Halkan waa Dhigaal. Maxaad kala socotaa, daawade, dacaayadda tirabeelka ah ee warbaahinta laga leeyay dalka Qatar ee Al Jaziira ay muddooyinkii ugu dambeysay isticmaalaysay, islamarkaasna ay Somaliland iyo weliba sidoo kale deegaanadeeda ku sheegaysay inay yihiin kuwa la rabo in loo soo raro dadka walaalaheena Falastiiniyiinta ah ee Marinka Gaza degan? Warbixin dheer ayay warbaahinta Dhigaal ka diyaarisay, islamarkaasina way ku dul istaajin doontaa sida loo soo kashafay, islamarkaasina dabcan gebi ahaanba uu fashilmay dhammaan dhinacyadii kala duwanaa ee ku howlanaa dacaayadda tirabeelka ee Somaliland laga fidinayo. Maxaad kala socotaa sida uu u fashilmay dacaayadii Muqdisho iyo sidoo kale Al Jaziira barakicinta dadka Gaza oo la xidhiidhay Somaliland in ay qayb ka noqonayso, islamarkaasina ay mashruucaasi qaadatay, taa bedelkeedana ay rabto in deegaanada lagu soo barakiciyo, sifo sharci daraana lagu keeno dadyowga reer Falastiin ee iyagu ku tabaalaysan Marinka Gaza, oo hadda u muuqda in ay iyagu yihiin dad kaligood la tacaalaya xaqdarrada barakicinta iyo xasuuqa gumaysiga Israa'il ee Yuhuudda? Tan iyo maalintii lagu dhawaaqay aqoonsiga Somaliland, madaxda Muqdisho, warbaahinta xulafada laa, gaar ahaan Al Jazeera, waxay caado ka dhigteen inay aqoonsiga Somaliland ku sifeeyaan mid sharci darra, looguna dhigto in dadka reer Gaza loo soo raray gudaha Somaliland. Inkastoo xukuumadda Somaliland marar badan ay si cad u beenisay wararkaasi, haddana waxaa madaxda Muqdisho, gaar ahaan madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka gaashaandhigu, ay dabcan si joogta ah ugu celcelinayeen in ay hayaan xog rasmi ah oo ku ah shaki aan lahayn oo muujinaysa inay Somaliland aqbashay walaalaha Falastiiniyiinta reer Gaza in loo soo raro gudaha Somaliland. Warkan waa warka ugu badan ee baraha bulshada, gaar ahaan warbaahinta Carbeed, ay sida weyn u bunbunisay, islamarkaasina ay ku tirawdo in deegaanada Somaliland iyo xukuumadda Cabdiraxmaan Cirraba ay aqbashay in lasoo barakiciyo dadka walaalaheen reer Falastiin, islamarkaasina deegaanada laga soo saaro loona deegaameeyo deegaanada Somaliland. Inkastoo hogaamiye hore ee Somaliland Beexe uu si cad u sheegay haddii ay taasi dhacdo inaanu isagoo aqbali doonin, islamarkaasina uu wax kasta dhimasho ka xigo haddii ay taasi suurtagal tahay. Sidoo kalena waxaa dareenkaasi la qabaa xukuumnaa muwaadin oo reer Somaliland oo iyagoo aaminsan haddii bulshada reer walaalaheena Falastiiniyiinta lasoo barakiciyo in xaalku aanu sidan ahaanin, islamarkaasina Cabdiraxmaan Ciro uu dhiiqadii uga ballaadhnay dusha ka taagan yahay. Waa tahay. Haddaba waxay si gaara u dul istaagi doonaa maxaa xilliga kalifay in dowladda Qatar iyo warbaahinteeda Al Jazeera ay si cad iyagu iskaga dhatiraan xaqiiqada dhabta ah ee mas-uuliyiinta Somaliland ay ka sheegayaan baraha bulshada ee ku aadan inaanu jirin qorshe lagu barakicinayo dadka Falastiiniyiinta laguna deegaameynayo Somaliland, laakiinse ay Somaliland keliya danaheeda ka dhex aragtay aqoonsiga Israel. Haddaba dacaayadan Somaliland lagu beegsanayo muddadii aqoonsigu jiray waxaa soo afjiray shirkii shalay ka dhacay gudaha dabcan Aqalka Cad ee dalkaasi Maraykanka. Waa 19-kii February ka dhacay magaalada Washington. Dabcan DC waxaa qabsaday golaha nabadda ee Board Peaceka ee uu Trump hogaamiye. Ujeedada shirkaasi waxay ahayd hirgelinta qorshe nabadeed iyo sidoo kale xasilooninta Gaza oo uu dejiyey madaxweynaha Maraykanka Trump. Waxaana kasoo qayb galay shirkaasi in ka badan 40 wadan oo ay kamid yihiin 10 dal oo Muslimiin ah, Masar, Qatar, Saudi Arabia iyo weliba sidoo kale isku tagga Imaaraadka Carabta, Morocco, Kuwait, Baxrayn, Kazakhstan, Azerbaijan iyo sidoo kale Uzbekistan. Dhammaantood ba halkaasi ay xaadir ahaayeen. Shirka waxaa kasoo baxay go'aamo dhowr ah oo ay kamid yihiin dabcan in aanay jirin dad la barakicinayo. Dhammaadka dagaalka Gaza, madaxweyne Trump waxa uu ku dhawaaqay kelmadii uu ku furay shirka in dagaalka Gaza uu dhammaaday. Laba, qodobka labaad ee dabcan shirkaasi kasoo baxay, dib u dhiska Gaza. Shirka waxa uu ballan qaaday lacag dhan 17 milyan ama sidoo kale 10 milyan oo Maraykanku bixinayo, 7 bilyan oo wadamada Muslimiinta ay bixinayaan, laguna talagalay in Marinka Gaza dib loogu dhiso, dadka ku noolna lagu nolol loogu sameeyo. Halkan ma jirto haba yaraatee dad la barakicinayo, islamarkaasna deegaankooga xoog lagaga saarayo, Somaliland lagu soo deegaamayo, laakiin waxaa jirta in lacagahaasi 17-ka bilyan ah in deegaankooda lagu dhisayo dadka walaalaheen Falastiiniyiinta ah ee dhulkooda xoogga lagu haysto ee laga burburiyey, in wadamada Carabeed qeybo kamid ah iyo sidoo kale wadamada reer galbeedka iyo kuwa Muslimiinta qeybo kamid ah ay lacagtaasi bixinayaan, laguna dhisayo, nabadna loogu sameynayo. Haddaba magacaabista guddida maamulka rayidka ee Gaza, National Committee for Administration of Gaza, dabcan oo dhammaantood waxay u muuqataa maamulku meelgaar ah mas-uul ka noqon doona howlaha maalinlaha ah ee Marinka Gaza. Haddaba qodob kale isaguna halkan ku jiro oo ah in ciidamo fara badan Oo xasilin ah oo caalami ah oo International Stabilization Force loo diro, halkaasna lala dhiso ciidan dabcan tiradoodu gaadhayso 2,000 oo askari oo ciidan xil saaran doona ilaalinta nabadda iyo xasiloonida Marinka Gaza. Wadamada ka qeyb qaadanaya keenista ciidanka waxaa kamid ah wadamada Islaamka, Indonesia, Morocco iyo Kazakhstan iyo weliba sidoo kale Kosovo iyo Albania. Halkaasi gebi ahaanba waxaa ku burburtay dacaayadii ay fidinayeen Aljazeera, Qatar, dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhammaantood waxay ahaayeen barakicin in dadka reer Falastiin deegaankooda laga soo barakiciyo, islamarkaasna xoog lagaga saaro, Hargeysa iyo Burco iyo Berbere lagu deegaameeyo. Laakiin waa ay diideen shacabka Somaliland bilowgiiba, oo dabcan waxay sheegeen in aqoonsiga Israa'iil keliya yahay in aqoonsato Somaliland. Waxyaabaha kale Israa'iil u baahantay sida saldhigyo military laga hirgeliyo deegaanada Somaliland, laakiin aanay habeeraatee qorshaha ku jirin in lasoo barakiciyo dadka walaalaha Falastiin lagana keeno deegaanada Somaliland. Taas way diideen shacabka Somaliland, iyagoo dabcan dhammaantood isku raacsan. Xataa hogaamiyahoodii hore Biixi ganafka ayaa ku dhuftay, waanu diiday. Haddaba sidoo kale arrimahan dabcan, daawadayaal, waxa la xidho tababarka booliiska Falastiiniyiinta. Waxaa la qorsheynayaa ku dhawaad 12,000 askari in Falastiiniyiinta, kuwaasi oo ay u tababari doonaan Masar iyo Urdun. Wadamada Muslimiinta ay ka qaybgalay shirka waxay taageereen go'aamada kasoo baxay, waxaanay ballan qaadeen inay door muuqda ka qaadan doonaan hirgelinta. Inkastoo qaar ka mid ah ururada Falastiiniyiinta aanay si buuxda u wada aqbalin, haddana waa hindise caalami ah oo ay yeesheen caalamka, heshiisna ku tahay fulinto. Howlaha nabadeynta ee uu wado golaha nabadda ee dabcan madaxweynaha Trump ee dalkaasi Maraykanku dhammaantood haddaba, saaxiibayaal, waa kuwo aan ka turjumayn in dadkaasi lasoo barakiciyo, sidoo kalena deegaankooda laga qaado, laakiin deegaankooda halkooda loo dhisayo Yahuuddii dumisay dabcan dhulkooda, lacagaha Carabta laga qaaday lagu dhisaayo, islamarkaasna dib loo qurxinayo magaalada, noloshii laga hirgelinayo. Howlaha nabadeynta haddaba golaha nabadda ee Board of Peace ee madaxweynaha Trump uu hogaaminayo, shirkii shalay toole dabcan dhacay bilow ayuu u ahaa, waxaana si cad u burburin doonaan, meesha uga saari doonaan dacaayadda propagandadii rakhiiska ahayd ee la doonayay inay Somaliland lagu sumcadilo, iyada oo la dhigayo xaqiiqa dhabta ah. Beenta dacaayadaasi ayaa si weyn u faafiseen warbaahinta Aljazeera, si qaawan dagaal warbaahineed ula gashay Somaliland. Waa la socoteen warbaahinta Aljazeera Somaliland dagaal bay la gashay, islamarkaasina waxay ugu yeedhayeen waxa la yidhahdo Somaliland dowladnimada iyo dadnimada iyo sidoo kale dimuqraadiyadda Somaliland ka jira indhaha ay ka qabsadeen. Maamulku waxay ku sheegeen ah infisaali Carabiga lagu dhaho, ama sidoo kale maamul goonigoosad ah. Inkastoo inta taariikhda daalacatay ay warbaahinta dhigal daawato ay la socdeen, Somaliland marna noqon nidaam goonigoosada, laakiin Somaliland ahayd dal iyagu qaatay xorriyaddii sidii Talyaaniga uga qaateen walaalada koonfurta, Jabuutina uga qaatay, islamarkaasna ku biiray walaalahoodii Soomaalida si loo helo shantii Soomaalida lala mideeyo. Taa markii la waayay, dowladda dhexe Soomaaliya burburtay, shacabka Somaliland iyo xukuumadooduna waxay ku dhawaaqeen inay diyaar u yihiin dalkooda, dadkooda iyo sidoo kale qarannimadii ka luntay 26-kii Juun ay dib u soo ceshadeen. Sidoo kale waxa ay iyagu bayaanka uu soo baxay in beenta cad ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu si indho la-aanta ay ugu celinayeen aanay sal iyo raatoona lahayn. Isla markaasina waxaa shacabka Somaliland markan ay muujiyeen sida ay iyagu yihiin dad oo samir u leh dacaayadda furaha badan leh Trump, dacaayadda furaha badan leh dabcan Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dowladda Jabuuti Aljazeera iska kaashadeen.